Kulano isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa uga socday xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa lagu gorfaynayey sidii loo buuxin lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo uu hore u baneeyey Axmed Muumin Seed. Waxaana la isku afkartay shirkaasi in Abibakar Sheekh Xuseen Shiine uu buuxiyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Axmed iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali, kuwaas oo sheegay in afgarad buuxda laga gaadhay buuxinta xilkaasi.
Waa la isdiidaa, waana la heshiiyaa. Waanu ka heshiinay guddoomiye ku-xigeenkii xisbigana waanu ku heshiinay sidaa ay soo sheegeen iyagaa magac dhabi ninka uu yahayna waa ku heshiinay, magaciisa iyagaa sheegi, anigu sheegi maayo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu habar beela Habar Cafaan halkan rag kooban oo ergaanahay, laakiin waa Habar Cafaan dhan weeyaan, Habar Cafaan dhiban maaha oo waa ergow ka kooban weeyaan. Xafladdii weynaydna way dambaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu haddii beelaha Habar Cafaan nahay waxaanu caddaynaynaa raggayga cuqaasha halkan jooga oon anigu jiif caaqilka hogaaminayay ahay, waxaanu caddaynaynaa Habar Cafaan inay ku soo noqotay maqaamkii ay ku lahayd Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan diyaar u nahay cod buuxa siino oon codka bixinno ayaan diyaar u nahay. Xafladdaa uu sheegay wasiirku sheegayna waxaa waqti baynu joognaa, waanu dadejinaynaa. Xaflad weyn baa Boorama lagu qaban doonaa. Beelaha Habar Cafaanna waa kuwa sugaya oo warkayaga aynan bixinna sugaya weeye, oo wayna sugayaan, xafladdana diyaar bay u yihiin. Khilaafkaasi wuu dhammaaday, waan heshiinay. Wixii ahay guddoomiye ku-xigeenkii iyo wixii xuquuq Habar Cafaan xisbiga ku lahayd iyo wax ka badanna waa la ogol yaho, waa la oggolaaday, waana ku heshiinay. Waxaan u sheegaynaa beelaha Habar Cafaan, mutacalimiinta, waxaan u sheegaynaa siyaasiyiinta, naqarta, golaha dhaqanka, ma ihidina rag aqalqaado ama beela aqalqaado, hal aqalqaado ma ihidin hal albaab.
Kolkaan ku heshiinay ciddii ay cumaamadayeen ee kursiga u cumaamadayeen waxa weeyaan ninka ay ag jooga waa Shiine, naanays buu leeyahay Abibakar Sheekh Xuseen Meecaad, waa Shiine. Heshiiskuna wuxuu dhammaystirmi doonaa haddii la yidhaaho marka xafladda la qabto, wixii ka dhiman lagu la dhammaystiri doonaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa heshiiskaa ka dhigo mid khayr ka dhasho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid khilaafkii hore iyo wixii yaryaraa ay jiray in Ilaahay uu dawo ka dhaliyo. Waxaan rajaynayaa beeshu horena xisbiga uga mid ahayd, imigana hadday ku soo noqotay aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Suldaan Axmedna, Cajiif Caaqil Axmedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdi Axmed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adkaysigii uu muujiyey intii aanu wada hadalka wadnay. Waa nin adkaysi badan, aad iyo aad baanu ixtiraamayaa, waana ninaan filayo waan ku rajo weynahay inuu heshiiska iyo wixii la halmaalaba inuu hirgelin doono, beeshiina ay siday u timiday ay ku dhammaan doonto, xisbiguna guulaysan doono.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyo tabashadii reerku ka tabanayey xisbiga. Guud ahaan heshiisku wuu xubno badnaa. Xubinta ugu muhiimsan waxay ahayd inay helaan meeqaamkii ay ku lahaayeen xisbiga. Waxaan lagu guulaystay in meeqaamkiina loo soo celiyo oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad loo soo celiyo, in ka badanna loogu daro Ilaahay ka dhigo. Heshiiskuna insha Allahu wuxuu mari doonaa nidaamkii dee jaranjaradii xisbiga, waana dhammaystirmayaa. Waxyaabihii ay reerka soo codsadeenna waa la tixgeliyey, waana la aqbalay. Marka kole waktigu may waan u mahadnaqaynaa oqaasha jiifka hogaaminayo Cabdi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo madaxda xisbiga ku jirtaba ee hadda ku jirta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu taasi inay dadka taageeraya xisbiga Waddanina ka farxiso.
Qolooyin badan oo
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Ee ka dhexeeyey.